Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Jimco wanaagsan. Maanta waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna waa 28-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Jimcaha, haddii Alla idmo, idiinsoo gudbin doono. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiim ah. Wixii Ukraine ay qaylisaba ay tiraahdo "Maraykanow, nooma soo wadid taangiyadii Abrams, aaway taangiyadii? Kuwii Jarmalka ahaa waa shaqayn laayihiin, kuwii Ingiriiska waa shaqayn laayihiin." Hadda waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee taangiyada dufcaddoodii ugu horreysa Ukraine loo dhiibayo, laakiin dardaaran badan baa la socdaa inuusan Ruushku gacanta ku dhigin taangiyadaas. Sheeko cajiibaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa xaaladda guud ee waddanka Ukraine iyo warar ay ka qoreen warbaahinta Maraykanka.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show maanta oo Jimco ah. Jimco wanaagsan, waa barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa muddooyinkan sida aad la socotaan, Ukraine waxa ay waday abaabul dagaal dhowrkii bil ee lasoo dhaafay. Reer galbeedku waxay lahaayeen Ukraine waxay samayn doontaa waxaanan dhici doonin, waxaan soo siin doonaa hub ay dhulkeeda ku xuraysan doonto, waxay samayn doontaa dagaal rogaal celin ah oo ay dib ugu qabsanayso goobihii markii hore laga qabsaday ee waddankeeda. Haddaba dagaalkii rogaal celinta ahaa wixii huba oo khatar ahaa ay NATO lahayd fartaa laga saaray, marka laga reebo diyaaradaha F-16 iyo taangiyada Maraykanka ee la yidhaahdo Abrams. Hal mar ayaa loo wada ballan qaaday taangiga Abrams la yidhaahdo ee Maraykanka uu sameeyo iyo taangiga Jarmalka ee la yidhahdo Leopard. Labadaa taangi waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin taangiyada ugu casrisan ee NATO ay haysato. Haddaba kii Leopardkii ee Jarmalka ahaa dhowr xabo waxaa ku qadaysay diyaarad helicopter ah oo Ruushka uu leeyahay. Ka-52 ayaa la yidhahdaa diyaaraddaas. Waaba dheg dheg, hal xaba ka badan maba ku dhufanaysaba. Waa idin tusi doonaa video laga soo qaaday iyadoo ugaarsanaysa taangiyadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin marka hore warbixintan aan idiin akhriyo. Waa tahay, telefishinka Aljazeera wuxuu qoray taangiga la yidhaahdo Abrams inuu tegi doono saaxada dagaalka bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. Dhanka kale, ciidanka Ukraine waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay ilaaliyaan goobaha ay marayaan qamadida ay dhoofinayaan, iyagoo iska dhagatiraya hanjabaadaha Ruushka ka imaanaya. Waa tahay, marka Aljazeera marka warbixinta way sii socotaa, waxay leedahay Maraykanku waxay sheegeen bisha Agost ee nagu soo aadan in la geyn doono taangiyada Jarmalka. Hadda waa la diyaariyey, waa la isku dubariday, Jarmalkaa la geyn doonaa. Jarmalka kadib waxay uga sii gudbi doonaan Poland, kadibna waxay geli doonaan Ukraine ayaa loo dhiibi doonaa qeybta ugu horeysa. Marka tirada inta ay tahay iyo waxa ay yihiin lama sheegin, laakiin Maraykanka waxaa ka muuqata inuu la baqayo taangigan, sababtoo ah Ruushku wuxuu gacanta ku dhigay wixii taangiye ahaa oo reer galbeedku ay siiyeen. Qaar uu burburiyey, qaar uu qabsaday oo ay ka carareen Ukrainiyiinta, wixii oo dhan. Kan marka in muddaa waa ka warwareegsanaya Maraykanka, waa idiin tababarayaa, khubaro soo dirsada, Jarmalka keena, waa kaasuu u lahaa. Hadda marka waa laga dabageeyey, waxaa la ballanqaadkana sii dee nimankii waa dhaqaajin laanahay, nimankii Ruushka ahaa waa dhaqaajin laanahay. Inkastoo hadda saacadihii ugu dambeeyay ay leeyihiin meel tuulo ah oo Donetsk gobolka liraa ka tirsan ayaan Ruushka ka qabsanay, xoogaa horumaraa sameynay.
Laakiin waxaas waxaa leeyahay wax horumaroo lagu jeedo male. Madaxweynaha Ruushkana wuxuu sheegay in ay khasaaro xoog leh u geysteen Ukrainiyiinta iyo hubkii reer galbeedkaba. Marka waxaa leeyahay marka taangigaas markaasuu geli doonaa meesha. Taangigan markaa Abrams, Maraykanku waxay yidhaahdeen waa taangiga ugu khatarsan taangiyada dunidan jooga ee lagu dagaalamo, ha u khatarsanaado. Marka muxuu sameynayaa? Waxay leeyihiin wax kastoo lagu dhufto wuu tirtiranayaa, macnaha wuu iska jafayaa. Gantaalaa lagu dhufanaya, wuu iska jafayaa. Haye, miinooyinka waa iska dul marayaa, iska kala daadinayaa. Marka waa bahal khatara. Halkii xaba wuxuu u dhigmaa intaasoo taangi uu Ruushku leeyahay. Marka fagaaraha hadduu galo, marka Ruush meelaa la saaraa. Ruush waxay leeyihiin kii horoo ka darnaa oo maaragtay Jarmalku sameeyey, waxaa leeyahay Leopard, Leopard waxaan ku dhigna waa arag kana keen, waaba u baahannahay, wuxuu ka samaysan yahay iyo waxa aa ku booteynaysaa arag. Marka Maraykanka aad bay u ilaalinayaan nimanka kan. Waxay leeyihiin meesha aa geynaysiin ka fiirsada, sida aa yeelaysaan ka fiirsada. Marka taangiyadii marka waa kuwan, waa la diyaarinayaa, waa la isku dubaridayaa, waa la diyaariyey, waa lasoo rarayaa. Waxaa leeyahay waxaa la geyn doonaa bisha Agost. Taas laftirkeeda khubarada qaar waxay qabaan waa la iska dhahaa September, laakiin Maraykanku aada uga cagajiidaa inuu taangiyadiisa Ruush u geey marab, sababtoo ah wuxuu ku sahmiyey kuwii kale Jarmalka iyo waxa kan lahaayeen oo la qabsaday, qaar ay kasoo carareen Ukraine. Marka kan wuxuu is leeyahay haddii lagaa qabsado dee bes waay, farsamadaadii ugu dambeysa waa la haystaa. Marka lama garanayo marka xaaladdu sida ay noqon doonto iyo jawiga suu yahay. Balse waxaa idin tusinaya marka Aljazeera waxay samaysay video ku saabsan taangiyadii kan ka horreeyey ee naloo sheegi jiray, Leopard, Challenger, kan waa kaas oo khatar waaye, wax taaba kara male. Midkan hadda Maraykanka waxaa ka darnaa sida loo xayeysiinayo midka Leopard kale leeyahay Jarmalka. Saddex jeer uu isdaminayaa, dab hadduu qabsado asaa iska saameynaya, computerized waaye, wax lamida ma jiraan. Waa kaas sida loo lahaa ilaan war le wadaan macalinka weyn iyo xertiis, booto iyo khatar iyo booloxoofto ugu tag adig. Marka video marka waxay keentay Aljazeera ay kasoo xiganayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushkan idin tusayaa. Sidaa arkaysaan marka taangiyadii diyaarad helicoptera oo la yidhahdo Ka-52 ayaa midkiiba hal xaba ku dhufanaysa bes. Arka, hal gantaal bes. Waxay lahaayeen saddex jeer uu istaminaa, dhowr gantaaluu iska dhicinaa. Kan way yaaban yihiin, war waxaan Ruushkaa muxuu ahaa? Baashaasaa loo keenaa, nag nag nag, mid walba saasay u duleelinaysaa, waana lagu kala tegayaa. Mid kale xataa ma u celinayso, saasay u garaacaysaa. Marka nimanka marka hawshooda halkaasay maraysaa. Marka Ruushka wuxuu leeyahay keena, keena, soo wada, kuwii hore waa aragnay, kanna waxaan rabnaa inaan aragno. Marka taangiyadan qaar ka mid a xataa iyagoo nolol ku qabtay, macnaha iyagoo aan dhibaato gaarin ayay ka carareen Ukrainiyiinta, wuu haystaa wixii marka huba gacantuu ku dhigay. Wuxuu sidoo kale qabsaday taangi kale oo Maraykanku leeyahay, laakiin aan aada loo xayeysiinin sida kuwan oo kale. Waxaa la yidhaha Bradley, askarta iyaa lagu qaataa, waa bahal qafilan, waa sida taangiga oo kale. Bradleygaas isaguna waa la xasuuqay, wax badanuu ka gubay, qaar badanna wuu qabsaday. Marka tanna waa arki doonaa haddiiba ay tagaan Abrams, taangiyadan laleeyahay Maraykanku leeyahay, hadday tagaan waxa ay soo kordhinayaan waa arki doonaa. Waa tahay arrin kale oo cajiiba ayaa halkan ka muuqata. Waxaa leeyahay Ukraine waddankeeda meel walba oo ka mid a oo goobihii Ruushku yimida kulli waa la miineeyey, miinaa ku wada jirta, wax dhaqaaqi karaba male. Ruushka waddankaasoo dhan wuxuu ku beeray miino, bixinteeda sanawaaday qaadanaya layidhi, sanooyin badan. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadan cajiibka ah oo Ukraine la leeyahay xaaladeeda aada bay usii xumaanaysaa. Waa tahay Aljazeera waxay leedahay miinooyin ayaa meel walba lagu aasay. Jariirada Maraykanka ee la yidhaahdo Washington Post ayaa arrintan qoraysa. Ukraine waxa ay noqotay dowladda ugu miinada badan dhulkeeda lagu xabaalo.
Marka warbixintu way sii socotaa. Waxay leedahay jariirada la yidhaahdo Washington Post ee waddanka Maraykanka laga leeyahay waxay leedahay miinooyin ayaa lagu aasay dhulka Ukraine. Marka waxayna noqotay waddanka ugu miino lagu aaso dhulkiisa midka ugu ballaaran. Ruushka isaga dhan wada miinaadku ka dhigay. Marka waxaa leeyahay warbixin lasoo saaray waxa ay sheegaysaa in miinooyinkaas dhulka lagu aasay ay markaa qarxayaan. Waxaa sidoo kale dhulka buuxiyey miino marka laga soo tago madaafiic aan qarxin oo halkaa lagu dagaalamay oo yaala dhulka. Marka hawshaas ay ka socoto oo miinadaas iyo madaafiicdaas ay daadsan yihiin waa 176 kilomitir oo isku wareega oo waddanka Ukraine dhulkiisa ah. Waxaana leeyahay waa la baaraa, waa la saaraa. Waxaas haddii la yidhahdana sanooyin badan bay qaadanaysaa. Marka Ukraine waa ku daysuu leeyahay Washington Post. Wuxuu leeyahay dhulka Ukraine khalaas, tobanaan sano, 20 sano, 30 sano kadib xataa dadku ma kusii noolaan karaan. Hadduu Ruush ka baxa xataa inta la saarayaa waqti uu leeyahay. War waxaa Ruushkaa maxaa waa niman imtixaana nimankii. Marka Ukrainiyiinta marka waxay leeyihiin Washington Post, jariidada Maraykanka, khalaas waa xaalkoodu, marka waa loo yaabaa ay leeyihiin. Xaaladdu waa kaas. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gujisyada Ruushka ay bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay inay gantaalo ku duqeeyaan dekadda Odessa iyo maqaasiinada lagu kaydiyo muxuu ahaa qamadida. Maxaa dhoofinaya horta? Waa dhoofinaa, waa ilaashanaa, mala ii imaan karo. Markaasay waxay ku bilaabeen gantaalo sawaariikha ayay ku garaacayaan, nagtay ku hayaan. Marka gantaalahaas marka waxay burburiyeen baa laleeyahay xubuub badan ama muxuu ahaa qamadi fara badan oo kayd ahaa oo la doonaya in la dhoofiyo ayaa la baabi'iyey. Iyadoo taas ay jirto, Ruushku wuxuu leeyahay qamadigayga cunaqabateyn soo ma saarnahaa, aniga sadaqaa ku baxsanaaba, macnaha waaba free ku bixinaa. Wadamo Soomaaliya ay ku jirto iyo waxa kan iyo Etoobiya iyo meelahaasaa siinayaaba, lacag la-aana ku siinaya. Marka xaaladdu iyadoona halkaasay maraysaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha waan kusoo koobaynay wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Ukraine iyo Maraykanka iyo tallaabooyin uu doonayo inuu qaado, uu taangiyo ugu diro Ukraine, inkastoo cabsi badan ay jirto. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyey waa naga intaa. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda. Jimco wanaagsan ayaan leeyahay mar kale. Fadlan intaadan ka tegin ha iloobin like inaad saarto oo aad share garayso barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-keena haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid ah ku kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.